Nin kastaaba halganka ha sheegto, laakiin tan waa meeshii asaaska u ahayd. Hadda waddadaasi bannaanayn, meel kale oo laga xorayn lahaa Laascaanood ma jirto. Mudnaanta koowaad ayay leedahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka, shacabweynaha ummadda SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, sanad gurada 13aad ee aasaaska maamulka Khaatumo SSC. Waxaan halkan, Ilaahay mahad iska leh, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada sharafta leh ee jiidaha jooga ee aanu ku fadhino, ee dhexanta noo jiifo, difaaca ku jira. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad gurada 13aad ee maalinta aasaaska SSC Khaatumo. Waxaan mar kale bogaadinayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh, hablaha sharafta leh, quruxda badan ee xafladdan soo agaasimay maalinta aasaaska. Guulaysta ayaan idin leeyahay, guulaysta, guulaysta ayaan hablaha Soomaaliyeed. Waxaan dhammaan ku bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed isku duubnida iyo midnimada iyo sharafta Soomaaliyeed inay mid tahay muqadasa oo laba taabtaana. Halkan waa degmadii halganka, degmadii Kalabaydh. Nin kastaaba halganka ha sheegto, laakiin tan waa meeshii asaaska u ahayd. Hadda waddadaasi bannaanayn, meel kale oo laga xorayn lahaa Laascaanood ma jirto. Mudnaanta koowaad ayay leedahay. Aad iyo aad waan ku hambalyaynayaa. Hambalyaama shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed hambalyaama leenahay. Ummadda SSC meel kastaad joogtaan, sanad guuro wacan, sanadka sanadkiisa ku gaara bash bash, barwaaqo iyo nabadgelyo, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.